Kadib geeridii sannadkii 2012-kii ku timid hogaamiyihii dhidibada u taagay Itoobiya ee Meles Zenawi, wuxuu dalkaasi cagaha la galay qulqulatooyin iyo kacdoonna ay sameeyeen qoomiyadda dalkaasi ugu tirada badan ee Oromada. Kacdoonnada qoomiyaddan oo salka ku hayay caburintii iyo tacadiyadii loogu geysanayay dalkaasi waxa uu sababay mudaharaado xooggan oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa iyo weliba gobolka ugu dadka badan ee Oromiya. Horraantii sannadkii 2018-kii waxaa iscasilay ra'iisul wasaarihii dalkaasi muddada 6da sanno ahayd soo xukumayay ee Xayle Maryam Desalegn, kaasi oo u adkeysan waayey jahwareerkii uu dalkaasi la baaxaadegayey. Isla bishii Maarij ee sannadkii 2018-kii waxaa talada loo doortay Doctor Abiy Axmed Cali, kaasi oo ka soo jeeda qowmiyaddii kacdoonka waday ee Oromada. Doctor Abiy Axmed oo aan ku cusbayn saaxadda siyaasadda waxaa loo arkayay nin samato bixin kara Itoobiyadii xabaasha qarka u saarnayd iyo weliba hagaajinta xidhiidhkii uu dalkaasi la lahaa waddamada jaarka. Isaga oo taa ka duulaya, Doctor Abiy Axmed waxa uu durbadiiba sameeyey dadaallo ku aadan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa gudaha dalka Itoobiya iyo weliba sidii loo wanaajin lahaa cilaaqaadka dalalka jaarka la'ah ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Eritrea. Bishii Julay ee sannadkii 2018-kii waxa uu Abiy Axmed ka degay magaalada Asmara ee looga taliyo dalka Eritrea, isaga oo noqday hogaamiyihii koowaad ee 20 sanno kadib ku dhiiraday inuu si toosa ula kulmo madaxweynaha dalkaasi haysta ee Isaias. Kulankan taariikhiga ah waxaa ka dhashay is-afgarad buuxa oo ay labada dal ka gaadheen colaadii dhexdooda taallay, iyada oo lagu heshiiyey in la soo celiyo xidhiidhkii labada dal iyo weliba in laga heshiiyo arrinka dhulkii lagu muransanaa ee xadka labada waddan. Isla sannadkaa waxa ay Itoobiya ka tanaasushay sheegashada deegaanadii xuduudka ku taxnaa, kuwaasi oo ay u oggolaatay in ay xaqiisa leedahay dowladda Eritrea. Tallaabadan oo ahayd mid ka mida go'aanadii ugu qadhaadhaa ee Abiy Axmed qaataa waxa uu noqday mid soo afjaray 20 sanno oo dagaal u dhexeeyey labadan dal ee mar isku dalka ahaan jiray. Sannadkii 2019-kii guddida biladda Nobel Peace Prize ayaa ku dhawaaqay in Abiy Axmed sannadkaasi uu ku guulaystay biladda nabadda adduunka, iyaga oo sheegay in uu ku mutaystay dadaaladii uu u galay soo afjaridii dagaalkii ka dhexeeyey Itoobiya iyo Eritrea. Balse sannadkii 2020-kii markii uu bilaabmay gulufkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya, waxaa soo shaacbaxay eedeyno loo jeedinaya Abiy Axmed, iyada oo ay codsadeen in lagala laabto biladii nabadda ee uu sannad ka hor ku guulaystay. Balse guddida Nobel Peace Prize ayaan haba yaraate ee ka jawaab bixinin codsiyadii loo jeediyey. Waqti xaadirkan waxaa baraha bulshada ka socda olole ay dadka qaar ku dalbanayaan in Abiy Axmed lagala laabto biladii uu 5 sanno ka hor ku guulaystay, iyaga oo arrinkoodana ku saleeyay xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika.